Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Guuleed oo dhagax dhigay wadooyin laga hirgelinayo magaalada Cadaado oo xarun ah maamulka Galmudug. Musharaxa madaxtinimada Soomaaliya Jibriil Cabdulle oo si aad ah loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo tababar u furay 30 ka mid ah saraakiisha dowladaha hoose ee degmooyinka Somaliland. Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaaga oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu ku sugnaa xafiiska maxkamaddaasi. Ban Ki-moon oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay u gudbiyey warbixin sheegaysa in burcadbadeeda Soomaaliyeed ay haystaan 40 ruux, madax furashana ay ka rabaan. Musharaxiinta u tartamaya aqalka sare ee maamulka Koonfur Galbeed oo soo bandhigay waxqabadkooda xilli la filayo in si toosa ay usoo gudbiyaan maamulkaasi aqalka sare ee dowladda Soomaaliya. Shirka horumarinta degmooyinka Puntland oo maalintii labaad ka soconaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo siyaasiyiin ku sugan magaalada Beledweyne oo soo dhoweeyey mas-uuliyiinta cusub ee maamulka Hirshabeelle. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka nuxurkooda kuwooda ugu doorka roon. Goordhow haddii Eebbe idmo waxaad daawan doontaan warkaasi oo dhammaystiran, hase ahaatee mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Waxaana idiin warrami doona anigoo ah Maxamed Cali Imaan. Musharax Jibriil Cabdulle oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa si aad ah loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana musharaxa Jibriil Cabdulle magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey qeybaha bulshada, siyaasiyiin, waxgarad iyo maamulka Jubbaland. Warkan waxaa faahfaahintiisa Kismaayo nooga soo diray Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle oo baryihii u dambeeyey booqashooyin kala duwan ku marahayay qaybo ka tirsan maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Boqolaal ka tirsan dadweynaha kala duwan iyo ururada dhallinyarada, hooyooyinka, salaadiinta, cuqaasha iyo maamulka Jubbaland qaybihiisa kala duwan ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose musharax Ibraahim Cabdulle. Musharaxa ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha wuxuu mid mid ugu canqaaday dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey, iyadana uu ka qayb qaatay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka oo ay ka mid tahay ciyaarta kabaabayda, diisowga dhaantada oo lagu soo dhoweynayay musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle. Intaa kadib ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey gudaha eelaboortka ee magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Kismaayo Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf Timacjilic, afhayeenka salaadiinta Jubbaland Ugaas Cumar Xiirey iyo guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cali Gooni.
Waxaa maanta runtii farxad noo ah inaanu soo dhoweyno musharaxii ugu horreeyey madaxweyneha noo yimaada. Waxaan u maleynayaa dad badan baa sharaxan, laakiin Jibriil waa ninkii noogu soo horreeyey. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, waxaanuna jecelahay haddii aan la idmo Jibriil madaxweyne musharax ku soo dhowow magaalada Kismaayo. Diyaar bay u tahay inay soo dhoweyso Ciddii ay u garato inay mustaqbalka Soomaaliya wax ka tarayso.
Musharax Jibriilow, soo dhowow, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow. Waabarya sacabka laguma qariyaa la yidhi. Soomaaliya way gaamurtay, gaar ahaan Jubbaland. Ku soo dhowow, dad ku jecel ku soo dhowow, calafkaaga Ilaahay bay ku xihan tahay.
On behalf magaca gobolka, waxaa sharaf ii ah inaan ku soo dhoweyno magaalo madaxda kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, ahna xarunta gobolka Jubbada Hoose, mudane musharax Jibriil. Waxaan leenahay soo dhowow, waa gurigaagii, waa hoygaagii, sharaf bay noo tahay inaan kugu soo dhoweyno. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan. Jibriil waa musharax madaxweyne.
Ugu dambayn, musharaxa madaxweynaha dalka mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa halkaasi ka hadlay, asagoona afka si toosa ugu dhuftay abaaraha ka jira Jubbaland iyo guud ahaan dagaalada ka jira magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, wuxuuna u mahadceliyey maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiintiisa iyo shacabkii soo dhoweeyey.
Deegaanka waxaan rabaa laba er inaan ka yidhaahdo. Xoogaa waxaa jira abaaro deegaanka haysta. Xaqiiqdii ummadda Soomaalida daawanaysa iyo gudahaba in loo duceeyo culaysyadaas abaaraha jiro. Deegaanada qaarkood ee Afmada u horreyso biila-aana ka jirto. Waxaa la rabaa dadka daawanaya iyo kulligeenba inaan kaalin ka geysano oo qaalin laga qaato in colaadaha ka jira guud ahaan dalka, gaar ahaan colaadaha soo noqnoqda ee Mudug hadda ka jira iyo Galgaduudba, inaad u ducaysaan. Waxa daadanaya waa dhiig Soomaaliyeed, waxa caawa dhimanaya waa qof Soomaaliyeed. Waxaan hubaa oo shaki ka jira in la heshiin doono. Intaan marba haddii la heshiin doono oo dad walaalaha abti adeer leeyahay, waxaan qabaa dhiig badan iyo daadan hala joojiyo, inaan u duceyno oo dhiiggaas baxa la joojiyo. Waxaana baaq u dirayaa in dadka deegaankaas joogo lagu adkeeyo. Musharaxnimadeyda waxyaabaha aas-aaska u ahna waxaa ka mid ah howlihii qabsoomay quruxda badnaa in lasii adkeeyo. Waxaan ballan qaadayaa, Ilaah wax ballan qaadi karo, in aniga iyo mas-uuliyiinta imaan doonta ee howlahan ku jira ku guulaysano. Waxaan ummadda Soomaaliya guud ahaan uga baaqayaa in loo hiiliyo in waddankan uu ka baxo culayska haysto, in loo hiiliyo isbeddel, in loo hiiliyo wanaagga.
Musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa qaatay rikoodhka murashaxa koowaad ee soo gaadha Jubbaland ee u taagan xilka madaxweyne ee ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, Kismaayo.
Maalintii labaad waxaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland ka soconaya shirka horumarinta degmooyinka Puntland, waxaana shirkaasi ka qayb gelaya dhammaan mas-uuliyiinta degmooyinka Puntland. Warkan waxaa dhammaystirkiisa Garowe nooga soo diray Siciid Sona.
Halkan oo ah xarunta hay-adda cilmibaarista Puntland ee PDRC ee magaalada Garowe, waxaa shir uga soconaya 8 degmo oo ka tirsan Puntland, kuwaas oo si rasmiya barnaamijka JPLG ee horumarinta degmooyinka uu ka hana qaaday sanadihii u dambeeyey. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda maamulada heer degmo iyo heer gobol iyo saraakiil kala duwan oo ka socda Qaramada Midoobay oo qayb ka ah hirgelinta barnaamijkan horumarinta degmooyinka ee Puntland ayaa halkan uu shir uga socdaa. Waxaana kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan oo warbaahinta SBC ay wax ka weydiisay ujeedooyinka ugu waaweyn ee halkan ay kusoo bandhigeen hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa lasoo bandhigay siyaasadihii ama loo sameeyey dowladaha hoose, sida midda shaqaalaha, midda maaliyadda iyo tababaradii guud ee la siiyey. Maantana waxaa lasoo bandhigayaa sidoo kale waxqabadyadii JPLG waxyaabaha uu qabtay sanadkan, iyadoo la qorsheyn doono sanadka dambena waxyaabaha loo gudbiyo. Anagu degmada Garoowe capacity ama awood fara badan baanu ka helnay JPLG-ga. Waxaan rajeynaynaa aqoonta iyo tayada aanu ka helnay inay wax badan aan maaragtay ugu faa'iideyno ummadda aan u shaqeyno ee degmada Garoowe. Waa mahadsantiin.
Arrinatan aanu ka qayb gallay oo soconaysa 3da casho soconaysa ee kuna saabsan brogaraamkan JPLG-ga, xaqiiqda waxaan odhan karaa 2016 iyo intuu socday waxaa laga gaaray horumar fiican baa laga gaaray. Xaqiiqda barnaamijka waxaan odhan karnaa waa barnaamijka daldhis.
Wax badanna waa laga gaaray, meelo badanna waa looga faa'iidaystay, taasoo dee ujeeddadoodu ahayd maamul daadejinta, in maamulka la daadajiyo, hoosna isu maamulo, haddii la ku yahay dadkuna ma garanaysaa aragtidooda iyo ismaamulkooda la qaato.
Degmada Boosaaso waxay soo bandhigtay waxyaabihii ay ka faa'iiday JPLG-ga, waxyaabaha iskeedu qabsatay, capacity buildingkii la sameynayay shaqaalaha degmada Boosaaso say uga soo dhalaaleen, councilka iyo dhammaan maxay tahay dadkii tacabka la soo geliyey inay waxay wax ka muuqda yihiin. Barnaamijyadii JPLG-ga sida barnaamijyada maalgelinta dadka danyarta ah oo kaleeto inay miro dhaleen, heergaleen. Maanta qof $1000 lagu maalgeliyey in maanta 15,000, 20,000 lacag u shaqaynayso, waxyaabahaasoo dhan bay soo bandhigi doonaan insha Allahu tacaala.
Magacayga waa Maxamed Maxamuud Buurdibi, maayarka degmada Buurtinle. Waxaan salaamayaa SBC TV. Annagu ka degma ahaan run ahaantii sanadkaas 16ka baanu kusoo 15kii 16kii intaba waan ku jirnay. Shuruudihii laga rabay degmadana annagu waa buuxinay. Buuggii qorshihii 5ta sano ahaa ee lagu horumarin lahaa degmada iyo qaabkii JPLG-gu dhaqaalaha uu baxsho oo loo maamuli lahaa intaba waxa weeye waanu diyaarinay.
Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye barnaamijkan oo lagu focus garaynayaa maxaa inoo xiga, mustaqbalka xiga muxuu yahay, exit strategy in la helo, JPLG ga siduu u qabsoomay, sidoo kale dadka waxyaabay soo bandhigayaan kala duwan. Waxaana laga hadlayaa su'aalo baa jira oo dadka weydiinayaan dadkan wax soo bandhigaya. Su'aalahaas baa waxa weye muhiim u ah dadka qaybgalayaasha ah. Stakeholder groupska dhanna waa ay joogaan. Marka muhiimadda ugu muhiimsan oo barnaamijka laga leeyahay waa sidaas.
Maxamed Cali Jubba oo ah madaxa qorsheynta iyo maamul dejinta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa dhankiisa waxa uu ka warbixiyey barnaamijkan iyo inta uu socon doono iyo waxyaabaha lagu gorfayn doono muddada uu socdo.
Kulanka maanta wuxuu ahaa waa maalintii labaad oo aan qabanno review meetingka, kaasoo ku aadan dib u eegista barnaamijkii iyo horumarkii laga sameeyey barnaamijka JPLG-ga. Sideedaba waxaa la target gareynayay in wixii horumar laga sameeyey dhinaca siyaasadaha, wixii horumar laga sameeyey dhinaca horumarinta capacity-ga ama aqoonta dowladaha hoose iyo adeeg bixinta dowladaha hoose iyo waxyaalaha ay bixinahayeen iyo waxyaalaha ay ka qabteen. Dhammaan waxaa laga gaaray guulo la taaban karo oo ay noqotay in ay soo bandhigaan dowladaha hoose wixii waxqabada ama horumar ay ka gaareen howlaha ay qabanhayeen ama dowladaha hoose ay ka gaareen wixii horumar ah.
Maalinta berita ayaa si rasmiya loo soo gabagabayn doonaa barnaamijkan horumarinta degmooyinka Puntland oo ka socda magaalada Garowe. Socodsana warbaahinta SBC, Garowe.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka maamul sameynta Hirshabelle, iyadoo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loogu doortay maamulkaasi. Haddaba siyaasiyiin kala gedisan ayaa hambalyo u diraya maamulkaasi cusub. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo siyaasiyiin ku sugan magaalada Beledweyne ayaa hambalyo u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Warbixintan warkan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray Cismaan Aadan Carays.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Amagar Dabageed oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si weyn ugu taageeray doorashada maalintii shalay ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu dartay Cali Cabdulaahi Cosoble madaxweynaha maamulka Hirshabelle.
Jowhar wax fiicana ka dhacay, lamana necbayn, meeshana kuma jirin. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhaxal la isku diri maayo oo waxbaa la kala jiijiidanaayo, wax dadkana ku cusub dadna ka dhexeeya wuxuu ahaayeen. Ilaahayaa saacaddeedii saacaddaas ka dhigay, Ilaahayaa waktigeedii waktigaas ka dhigay. Si sharaf badanaynay u dhacday. Sidii baarlamaanka loo doortay, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa waa ogeedeen. Sidii xildhibaanada loo doortay waad ogeedeen. Madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisiina sidii galabta loo doortay waa arkayseen. Arrintaas marka waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, guul Hirshabeelle usoo hoyatay, reer Hiiraan iyo reer Shabeellaha Dhexe usoo hoyatay, ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay ayaan ku tilmaamaynaa. Waa ku qanacsanahay. Caasimaddu Buulo Burtey hadday ahayd markii hore waxay ahayd Kareeto haddana Jowhar waxaa u magac u doortay Hirshabeelle, maamulka Hirshabeellaa doortay, dowladdii meesha ka dhisneeda ayadu qayaarkeed ku dooratay, weliba tii Jowharay tartansiiday, Jowharaa ku guulaystay. Aduu farsamo siyaasadeedna waa ku jirto, maaragtay, waxyaabihii dhowrka bilood la isku soo jiijiidayo waxyaabo kamid a ayaa hadda in caasimada la kala bedelo ayay keentay. Meesha waa arkaysay galabta sida loo tartamayey, baarlamaanka sida loogu tartamayey. Haddii waxaan ugu sheegayna waxay ahayn dadku banaanka waxooda ha ku qoslaano, cid walba waxay leedahay ayadoo og, cid kastoo ayaga kamid ha ku guulaysatee meesha hala tagay ahayd. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Hirshabeelle dowladan hayn oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka jirtaa uma jirto, kamana jiri doonto.
Madaxweynaha la doortay Mudane Cali Cabdullaahi Cosoble, madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cafaan Barre Maxamed, waxaan leeyahay guuleysto maamul goboleedka Hirshabeelle, baarlamaanka sharafta badan.
Sidoo kale siyaasi Cali Cabdi Awaare ayaa waxa uu taageero aad u ballaaran u muujiyey Cali Cabdulaahi Cosoble oo isaga loogu doortay maamulka Hirshabeelle inuu hogaamiyo, wuxuuna ugu hambaliyey guusha uu ka gaaray doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo guud ahaan shacabweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guud ahaan dhammaan deegaanada gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo dhammaan deegaanada guud ahaan maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Tan kale waxaan jeclahay inaan fursadan raba inaan uga faa'iidaysto inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo la doortay maantay, Cali Cabdullaahi Cosoble Siyaad, oo runtii nina aad maaragtay waxa weeye siyaasadda muddo badan kusoo jiray, howlkar ah, waxqabad leh, sharci wanaagsan oo anigu aan rafiiqnahay. Aad baan ugu hambalyeynayaa, aad baan ugu hambalyeynayaa Mudane Cali Cabdullaahi Cosoble Siyaad oo loo doortay madaxweynaha Hirshabelle. Marka munaasabadan baan jeclahay inaan uga faa'iidaysto hambalyadaas qaaliga ah oo aan u gudbinayno madaxweynaha cusub ee maanta la doortay ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdullaahi Cosoble Siyaad. Sidoo kale waxaan jeclahay iyadana inaan u hambaliyeeyo idaacadda Wadani ee gobolka Hiiraan.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyn.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Guuleed ayaa waxa uu dhagax dhigay afar wado oo dhex marta magaalada Cadaado oo ah xarun loogu arrimiyo maamulka Galmudug. Warkan waxaa faahfaahintiisa Cadaado nooga soo dirtay Nuuriye Cabdi.
Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu magaalada Cadaado ka dhagax dhigay afar wado oo jay ah, kuwaasi oo dhirirkooda uu gaarayo 4 kilomitir isku celcelis ahaan. Ugu horeyn ayaa halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha magaalada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo ka warbixiyey dhismaha wadooyinkan.
Maantay waxaan dhagax dhigaynaa insha Allah oo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanku ay noo dhagax dhigayaan afar waddo oo u dhiganta 4 kilomitir oo dhadhow uu yahay cabirkeedu. Waa sanadkii labaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo Cadaado ka dhagax dhigayo jidad oo jay ah. Kuwii horena madaxweyne waa lagu guulaystay afartii hore, midkan hadda dhabarkeennaha ka mida, afar kaloo cusub ayaan dhagax dhigaynaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaa aad kelmaddaada ka dhiibato. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda JPLG oo shaqadaas nala qabata oo sanad walba mashaariicna siida, annaguna mashaariicdaas sidii ugu talagalay aan ka soo baxno, aan uga soo baxno. Shaqadan waxaa qabanaya degmada Cadaado, hay-addu way naga gacan siisaa, laakiin waxaa qabanaya waa degmada Cadaado, waxaana qandaraasi ku siinaa kambaniyaal.
Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ugu baaqay shacabka reer Cadaado in ay ka qayb qaataan horumarka magaalada.
Waxaan u rajeynayaa waddooyinkani inay waddooyin sidii loogu talagalay u dhismo, kana qayb qaata dadka isku socodkooda, isku gudubkooda inay noqdaan. Waxaan rabaa inaan u jeediyo dadka reer Cadaado inay u dhegnugaadaan maamulka oo jidadka iyo waddooyinka la sameynayo ay maaragta u arkaan horumar ayaga u soo hooyanaya, guryahooda qiimihiisa kor u qaadaya, aysan u arkin dhib maamulka uu dhibayo. Haddii ay dhacdo in waddooyin qaar ay ku soo aadaan ama boosas dad ay leeyihiin ama guryo dad ay leeyihiin, waxaa lagama maarmaana dadku inay u dhaganuglaadaan maamulka in boosaskaas iyo waddooyinkaas dadka laga banneeyo. Maxaa yeelay Magaaladu bilicdeeda markay town plan leedahay ayay magaaladu bilmaysaa, magaaladuna iskabaysaa oo qiimaheeda kor u kacaya. Laakiin magaalo meel laga maro, meel meydka lasoo marsiiyo, meel dhaawaca la marsiiyo, meel ganacsiga la marsiiyo, meel dadku maraan aan lahayn, runtii magaaladaasi magaalooyinka kale ee Soomaaliya way ka haraysaa.
Dhagax dhigga wadooyinkan ee magaalada Cadaado uu dhagax dhigay madaxweynaha Galmudug ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli uu madaxweynaha dib uga soo laabtay magaalada Jowhar oo uga qayb galay doorashada madaxda maamulka Hirshabeelle. Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, warbaahinta SBC, Cadaado.
Kulan ku aadan sidii loo caawin lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay deegaano ka tirsan Puntland ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Waxaa kulankaasi ka qayb qaatay qaybaha bulshada ee degmada, ururka haweenka degmada Boosaaso iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo la taliyaha arrimaha bulshada ee guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boosaaso, Fowsiyo Calula. Waxaana kulankaasi siduu u dhacay warbixin nooga diyaariyey wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Kulankan ay maanta yeesheen ururka haweenka ee degmada Boosaaso iyo ururka dhallinyarada ee Nahda ayaa ahaa mid deeq loogu ururinayay dadkii abaaruhu saameeyeen ee degan deegaanada Puntland. Kulankan oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, gudoomisada ururka haweenka ee degmada Boosaaso iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Aadan Salaad Maxamuud, gudoomiyaha ururka dhallinyarada ee Nahda, oo ugu horreyn ka hadlay madasha, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan.
La-aanta iyo baadla-aanta ku baahsan deegaanadeenna, abaarta iyo colaaddu, sida la sheegayba, waa laba masiibo oo aada u waaweyn. Abaarta waxaan anagu goobjoog u ahayn, waan soo aragnay dad waxaa looga soo dhaaminayaa fuusto biyo ah, meel waxay u jidhaa 30 kilomitir, haddana halkii fuusto ama halkii birmiil waxaa laga siinayaa $50. Maantay ma dareemi karno dadkeena jiimada iyo hubaalka iyo cabbeenna baahida iyo maaragtay biyo la-aanta ka jidha runtii deegaanadaas.
Gudoomisada ururka haweenka ee degmada Boosaaso, Khadre Dhuungale, iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee gobolka Bari, Maama Afrika, oo iyaguna munaasabada ka hadlay, ayaa ugu baaqay dadka waxhaysta in ay caawiyaan walaalahooda ay abaaruhu saameeyeen.
Ku qaateen baa xoolii la siinaya. Wallaahi iyo bilaahi waa inaanan been inin ku sheekaynayn. Nin doraadi soo wacay burir iyo canani xaggee la dhahaa buu joogaa. Wuxuu yidhi booyadii biyihii waa igala caradhay. Walaalay gacalisa, waabaan isarki jirnay ninkaa 15 sano ma aan arag. Khadray walaalay gacalisay, biyo booyad waxaan ku gato fuusta biyaa ii soo dir. Walaalayaal, wallaahi waa habeenkii waa inaanan wax cunin habeen iyo maalin. Aniga reer miyiga waa yaqaanin, waa soo wacayaan. Marka waxaa laynoo ka baahanya inaan u gurmano wixii taraankeenna aan qaban karno. $1, nus dollar baa ugu yar oo wallaahi oo bilaahi wixii aanu helno oo naloo ku dhiibo inaanu gaarsiinaan aanana ballan qaadayna. Maanta wax la dhahaa bal haweenka wixii loo dhiibo dad aamina weeye. Dhallinyarada waa sidoo kale. Maanta dhallinyarada iyo haweenka bal ha lagu eego, bal ha nala ku eego saanu wax u gallo.
Puntland diba isugu noqoto, hadday wasaaro tahay iyo hadday dhallinyaro tahay iyo hadday urur haween tahay, bal danaha naga yaacsan aan ururino, abaartana Ilaahayaynu u barino. Dadka kana ha la ogaado soo abaarsaday. Qofka magaalada ku baktiyayo dadkeennahay ma tuugsan karo. Kuwaani horta dhar xibsoo tuugsan waaye.
Haddii ay dhacdo dhibaato, marka ugu horreysa horta Ilaahaygi subxaana wa tacaala baa la baryaa inuu dhibka inaga dulqaado.
Allow nooga roonow, roob badanna noo keen oo naga qaad rafaadkan, raxmaddaada noo furo, risiqaaga noo keen.
Baaqan ka soo yeeraya ururka haweenka ee gobolka Bari iyo ururka dhallinyarada ee Nahda ayaa ku soo beegmayay xilli abaaro ba'an ay ka jiraan qaybo ka mid ah Soomaaliya, kuwaasoo saameeyey dad iyo duunyaba. Kulankan ayaa ahaa mid deeqo lagu ururinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen qaybo ka mid ah Soomaaliya. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Shacabka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa aragtiyo kala gedisan waxa ay ka bixiyeen doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee lagu doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka cusub ee Hirshabeelle. Warkan waxaa faahfaahintiisa Jowhar nooga soo diray Cabdulaahi Xambali Sheekh.
Xilli magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe maalnimadii shalay lagu doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, islamarkaana loo doortay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle loo doortay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay qaar ka mid ah shacab ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolkani Shabeellaha Dhexe. Shacabkan oo aan kula kulmay goobo ay ku sugnaayeen xilligaasi, waxaana ay sheegneen inay aad ugu faraxsan yihiin in ay loo doorto madaxweynaha maamulka Hirshabelle mudane Cali Cabdulaahi Cosoble iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo loo doortay mudane Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waa kuwaan qaar ka mid ah shacabkaasi oo dareenkooda muujinayo.
Wallaahi madaxweynaha cusub waxaan ugu baaqayaa inuu dadka si cadaalada uu ku hogaansho, sidii aan ku soo doorannay, sidii aan uga shaqaynay inuu mataqaanaa oo ummaddan hoggaankooda noqdo, annaga oo aad iyo aadna ugu faraxsan uguna hambalyaynayno kursigiisa aad si aad iyo si dadban.
In waxqabad muuqda ee dhab ah ay la yimaadaan, waxqabadkaas muuqdo oo wixii meelihii weaknesskooda xukuumadda ay keenayaan inay dhinac kasta ka fiiriyo, ay dhahaan xukuumaddan leelehay waa tii shaqayn lahayd oo maamulka. That's why haddii xukuumaddii la keenayo ay noqoto mid aan quality lahayn, wuxuu noqon doonaa in maamulkii madaxdoodu ay fail garowdo. Marka waxaan ugu baaqayaa in dad quality aqoon ay kusoo xulaan.
Wallaahi 100% doorashada caadi ayaan ugu faraxsanahay, waana ku mahadsantihiin taas. Doorashada si fiican ayaan ugu faraxsanahay. Waa okay, dareenkayga waa ku faraxsan yahay. Waa in wadanka wax uu u qabtaa, sida aan gaasatan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa in uu macnaha dhalinyarta joogto shaqooyin badan, howlal badan waa in uu furaa, waa in uu nabadgelyo badan laga helaa.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, waxaana uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in lasoo gebagabeeyo shirka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ku dhowaad socday muddo 9 bilood. Waxaana uu sheegay in wax lagu farxo ay tahay in Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay yeeshaan maamul cusub, islamarkaana lagu magacdaray Hirshabeelle.
Maanta waxay anigii tahay maalin farxadeed. Xalayto waxaa la soo gebagabeeyey geedi socod in badan la waday oo aan anigu ahaa mas-uulkii Hiiraan u saxiixay markii labadan gobol la isku darayay oo la rabay in loo sameeyo stateka. Dad badanna way ka soo qayb qaateen ilaa xalay markii lasoo gebagabeynayay oo la doortay madaxweynihii Hirshabelle State oo loo doortay Doctor Cali Cabdulaahi Cosoble. Runtii arrintaasu arrin farxad aniga si gaar ah waaye, howl aan saxiixay inay soo gabagabowdo, gabagabadeediina aan joogo. Gabagabo fiican ayay aheeday oo aad ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala masiirkaasi ummaddaasi u bilowday oo cusub oo ah dowlad goboleedkaas ay uga qayb galayaan federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu u noqdo mid u bidhaamiya bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo nabad.
Cabdulaahi Xambali Sheekh Axmed, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Jowhar.
Waddo hab casri ah loo dhisay ayaa laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana hirgelintaasi hirgelisay dowladda hoose ee degmadaasi. Warkan waxaa dhammaystirkiisa Burco nooga soo diray Jaamac Saleebaan Cumar.
Dowladda hoose magaalada Burco ayaa maanta bilowday dhismaha wadadii ugu weyneed ee ay dhisto abid, taasi oo dhan 3 kilomitir. Wadadan ayaa isku xidhaysa saylada xoolaha Burco iyo kantaroolka Oodweyne. Xildhibaan Axmed Afiir oo ka mid ah golaha deegaanka Burco, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa ka hadlay dhismaha wadadani, waxayna ka warbixiyeen qaabka loo dhisayo.
Waxaynu maanta taagannahay waddadii ilaa kantaroolka isku xidhaysay ilaa sayladda. Waddadaasi ha la ilaaliyo. Marka la sameeyo waa in la ilaaliyaa, waa in la ilaaliyaa oo laga ilaaliyaa wax allaala wixii waxyeelaya waddada.
Waddadan aanu taaganay waa waddadii 3 kilomitir ahayd ee ka soo bilaamaysay hoteelka Cawaale Suqaar ilaa iyo kantaroolkii looga baxayay waddada Oodweyne. Waa 3 kilomitir iyo 300. Waxay noqonaysaa waddada ugu dheer ee degmada Burco laga dhisay. Waxaanu leenahay guul weyn oo reer Burco iyo reer Togdheer ba u soo hoyatay weeye. Tacabkaa la geliyey wuxuu u baahan yahay, sidii hore loo sheegay, in la ilaashado.
Aanu hawsheeda iyo shaqadeeda ku jirnaa waddadan dheer ee sayladda ilaa kontaroolka Oodweyne. Waddadaasi waa waddada magaalada ugu dheer maanta, waana waddada ugu ballaaran. Afar haad baan ugu talagalay inay isbarbar socoto. Sida waddadaasi waddada ugu qiimaha badan le degmada Burco waddooyinkaanu samaynay wey. Ilaa 24 kilomitir baanu samaynay iminka isku celcelis afartii sannadood aanu joognay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa maayirka degmada Burco uga mahadnaqay dhismaha wadooyinkani.
Waxaa arkaysaan maanta waddada intaa leeg waa intaan maraya, xataa Hargeysaanay ku ahayn. Burco waxay kaga fiican tahay degmooyinka kale ama gobollada kale. Town planka Burco wuu ka wanaagsan yahay town planada kale. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay dhul flat ah oo isku siman oon buura leeyahayn. Wuxuu markaa had iyo jeer waddooyinkoodu way waaweyn. Wadda intan leeg oo laga hirgeliyey oo afar baabuur labana sii socdaan labana soo socdaan oo waddooyinkii caalamka weeye. Inay ku dhiiradaan oo ay dhisaan oo weliba 3 kilomitir iyo 300 oo mitir ay noqoto, oo wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye.
Dadweynaha magaalada Burco ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey waxqabadka bulshadu mahadisay ee maayirka degmada Burco ka hirgeliyey gobolkaasi.
Haddaanu nahay odayaasha magaalada, waanu ka mahadnaqaynaa ama xaafadan aad iyo aad waxaanu uga mahadnaqaynaa waddada iyo dowladda hoose sidaa ay waxtarka ugu qabatay baanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka, maayarka, guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo ku-xigeenka sida wanaagsan ee ay xaafadan uga shaqeeyeen, siday waddada wax uga qabteen.
Jaamac Salebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Musharaxiinta u tartamaya xubinnimada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay soo bandhigeen waxqabadkooda xilli la filayo in si toos ah maamulkaasi uu usoo gudbiyo liiska musharaxiinta aqalka sare. Warkan waxaa faahfaahintiisa Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis.
Musharaxiinta u tartamaya aqalka sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u mateli doona 2016 dowladda Soomaaliya ayaa maanta munaasabad iyaga ay ku soo bandhigayeen waxqabadkooda haddii la doorto iyo taariikh nololeedkooda waxay ku soo bandhigeen magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, gaar ahaan hoolka baarlamaanka ee Koonfur Galbeed. In ka badan 100 xildhibaan oo uu sidoo kale goobjoogu ku ahaa guddoomiyaha golaha shacabka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa musharaxiinta ka dhageystay khudbadihii meelaha badan taabanaya oo kaga hadlayeen taariikh nololeedkooda iyo sidoo kale waxay dalka ay u qaban doonaan haddii codka kalsoonida iyaga ay ka helaan. Xuseen Sheekh Maxamuud, Ibraahim Cali Axmed Aayatullah iyo musharaxiin kale ayaa halkaasi khudbado ka jeediyey.
Wali sharafkiina geeka anti aan waqtina sulum siin sharaxa sababta ana ma aragnay hanisiteeginta musharax nagada murashax aqalka sare Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Eed iyo eed yaan faraxsana wali rajeeyay siin kuna codsaday intiisan codkiin siidaan. Sababtaan intaan surmi oo aan haniiska teegi aqalka sare intaan ka matala shacabkan Koonfur Galbeed iyo deegaanadii wali bu ahaa wal badan oo sidii ana iyo dad badan ku fikiraayeen fadaay in hayne argahay ama sida hadda tuula ku bedelan saro wali kumad ee dhinaga ammaanka oo guud ahaan Koonfur Galbeed sidii fadaay in hayn.
Anigoo quurdaraynay kuna kalsoon, shakina igaga jirin inaad isiin doontaan idinkoon labalabayn codkiina xorta xalaasha ah oo aad oo idin idmatay idmadeen ama shacabka ku abtirsada ama ku midoobay Koonfur Galbeed. Maxaan ku wajahnahay marka? Waxaan isku sheegayaa maxay dokumentiga xagga yaalla: siyaasad, arrimo bulsho, waxbarasho, samafal. Xildhibaanada sharafta leh in badan baa fadhida. Ardaydii aan soo saaray dugsi sare ka soo baxay, jaamacadaha dhigta, xildhibaano badan baa fadhiya halkan igu markhaati kacay.
Codkiina siisaan si aan noqda wakiilkiina aqalka sare siinkamithala fadi baarlamaanka dowlad goboleedka, baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ku dhaqmi doonaa una ololeyn doonaa siyaasadda iyo fikirka lagu horumarinayo midnimada, wadajirka iyo wada noolaanshada shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan idinka codsanayaa, insha Allahu tacaala, xildhibaanada sharafta leh in cod aqlabiyad leh ay igu ansixisaan, insha Allah, saan idinkugu matalo, maaragtay, ugu shaqeeyo baarlamaankan iyo shacweynaha Koonfur Galbeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maalinimada beri ayaa la filayaa in magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ay ka qabsoonto doorashada golaha sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u matalaya dowladda dhexe sanadkan 2016. 16 musharax ayaa ku tartamaya, iyadoo ugu dambeyn la rabo inay ku soo haraan doorashadaasi sideed musharax oo si rasmi ah u matali doona Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga raadiyaha SBC, Baydhabo.
Iyadoo la gudagalay xilli roobaadka ayaa waxaa jira xanuuno ka dhasha wasaqda roobka. Si aan waxba lagu ogaano ayaa saaka booqday Doctor Majiste rugta caafimaadka ee magaalada Beledweyne. Doctor Majiste ayaa wuxuu ka warbixiyey xanuunada ka dhalan kara xilliyada roobka.
Cudurrada roobabka, biyaha meelaha ay degaan laga qaado, malattie infective ama infection disease, si sahlan shuban, matag oo diarrhea, vomiting, bilharzia, in ciyaalka laga ilaaliyo meelaha biyaha ay fadhiistaan inay ku ciyaaraan, in ilmaha laga ilaaliyo, in laga ilaaliyo ilmaha qaarka in aysan buud xirtaan, in biyaha isku ciyaarin, maamooyinka hygiene-ka guriga, musqusha, biyaha meelaha fadhiisanayo. Isla markaa la iska ilaaliyo xataa kaneecada oo ida very important waa xilliga kaneecada iyo shubanka iyo diarrheada ay badnaan lahayd. Taasi marka waxaa ku ilaalinayaa qofkii aan awood xataa dhaqaale un guriga oo isaga shido qaac, qofkii heli kara siyadii inuu xirto. Taasi waa xataa keenaysa rate-ka dhimashada oo badiso xilliga roobaadka oo u bataa ilmaha. Caadada marba ay khaldan tahay, si loo saxo waxay u baahan tahay in la baaro oo hormoonada ama dheecaanada qaldan lagu baaro. Ewel waxaa loo aadi jiray magaalada Gaalkacyo iyo Muqdisho, laakiin si wanaag waxaa loo keenay xarunteeda Pathologist Private Hospital, iyo isla markaa iyadoo loo baahday dad xirfadlayaal oo professional ah oo shaqadaas yaqaan. Waxay lagu qaadatay in aanu baarno, raadino oo aanu ka keenay gabadh dhakhtarad ah loo Style, Doctor Style, oo ku takhasustay, muddo badanna kaga shaqeynaysa magaalada Muqdisho, una dhalatay gobolka iyo magaalada Beledweyne. Ayaa waxaan isku daynay, maadaama ay tahay qof deegaanka ku dhashay, in aanu ka dhaalacsin waxyaabo badan si aan u keeno ee ummaddeeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda wax u wada qaban.
Ugu dambeyntii waxaan sidoo kale fursad u siiyey ditoreyso ka timaada dhanka magaalada Muqdisho, qaabilsanna dhanka haweenka xanuunada ku dhaca, waxayna ka warbixisay qalabkan cusub ee la keenay xarunta Doctor Majiste waxa ay qabanayaan.
Waa Istaag Xasan Faarax, kana mid ah shaqaalaha ka shaqeeya xaruntan caafimaadka ee Doctor Madis Specialist Hospital. Waxaan ka shaqeeya qaybta sheybaarka. Aniga waa qof qualified oo lab sheybaariste. Waxaan ka shaqeeyaa qaybaha oo mashiinada sida lagu baaro, kuwa biochemistry iyo hormones aa kala dhahaa. Kan waa biochemistry, waxaa lagu baaraa cudurrada beerka sidii kelyaha, yacni cuduradaas cholesterolka ayaa lagu baaraa. Reagentigiisa wixiisa waa kuwan. Waxaa jiro mashiinkan kaleeto oo ah mashiin qaali ah, kaas oo inta badan ku yar in gobolada ama laga isticmaalo meelahan sida aan u jeedo. Mashiinkan ELISA aa dhahaa. Inta badan waxaa lagu wadaa hormoonada. Hormoonada macnaha waxaa laga wadaa dadka oo dhalmadooda sida loo ogaado. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga baaraayo waxaa la dhaho TSH, waxaa la dhaho FSH aa kamid ah, LH aa laga mid ah. Dhakhtarku waa inta badan waxyaabaha oo aan hadda ku aragno waxaa kamid ah oo la baaro LH-ka, FSH-ka ugu badan, reagentiyaashaana leeyihiin oo lagu baaraa. Sidoo kaleeto waxaa lagu baaraa burada, waxyaabaha kansada qofka oo jiro, ii sheeg TSH, T3 iyo T4 waxaa.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyn.
In ka badan 30 saraakiil oo ka kala socota dowladaha hoose ee degmooyinka Somaliland ayaa waxaa tababar uga furay magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Warkan waxaa dhammaystirkiisa Hargeysa nooga soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UN Habitat ayaa tababar socon doona 3 maalmood waxa ay uga furtay magaalada Hargeysa 30 qof oo ka socda degmooyinka laga hirgeliyey mashruuca marka lasoo gaabiyo loo yaqaano JPLG. Tababarkani ayaa ku saabsan sida loo maareeyo qashinka aan dareeraha ahayn iyo sida oo kale qashinka ka soo hadha goobaha caafimaadka. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadii lagu furayey tababarkani Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda Jaamac Cabdilaahi Biin, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdifataax Siciid Axmed iyo sidoo kale saraakiil ka socotay hay-adda UN Habitat. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey hadallo la xidhiidha muhiimadda ay leedahay tababarkani.
Salaantaa kadib, barnaamijkani wuxuu ka mid yahay barnaamijka JPLG ga la yidhaahdo ee joint programka oo ay shan hay-adood iska kaashadeen, waana maxay tahay mandate-kii gaarka u ahaa UN Habitat, taasoo ay fulinayso wasaaradda arrimaha guduhu oo ah partnerka JPLG ga ee ugu weyn. Maxay ahayd markaas waxaa loogu talagalay waa barnaamijyo taxano ah oo dhinaca qashinka adag iyo qashinka kasoo baxa, gaar ahaan kasoo baxa goobaha caafimaadka lagu maareynayo. Marka tababarkani wuxuu daaran yahay sidii maxay ahayd loo kala faa'iideysan lahaa oo ay u kala faa'iideysan lahaayeen degmooyinka pilotka ah oo ay Hargeysa iyo Berbere iyo Boorame ay yihiin kuwii lagu tijaabiyey mashruucan.
Sidaad ogtihiinba dee mashruucani wuxuu ahaa pilot ama mashruuc loogu talagalay in lagu bilaabo Somaliland, oo runtii lagu bilaabay saddexda degmo lagu bilaaban ahaayeen Berbera iyo Hargeysa iyo Boorame, taasoo runtii lagu guulaystay, shuruucna runtii loo sameeyey iminka pilotski dee shaqeynaya saddexdaa degmo. Kuwa kalena runtii mustaqbalka ku tala jirno insha Allah Gabiley iyo kuwa kaleba inay runtii ka howlgalaan sida saddexdan degmoba uga howlgaleen. Waan ognahay mashruucani waxa weeye wax badan buu u qabtay caalamka. Dee medicalka iyo maxaa wasteka, biomedical waste, waxa recycling wax la yidhaaha lagu sameeya oo lacag badan baaba jooga ama waaba la iibsadaaba. Marka runtii inaan ka faa'iidaysano qashinka adag iyo kuwa kasoo baxa goobaha caafimaadka runtii iyagana muhiima oo khataro badan runtii leh in runtii wax laga qabto una baahan maanta in dadkeena runtii wacyigelin badan runtii looga sameeyo.
Waa furitaan malaa maqaamka halkan iminkaan ku leenahay oo wax badan oo aan idin odhanaynaa ma jirto, waana idiin furaya shirku. Waxaana idinkula dardaarmaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim hawshan ay noo qabanaysaa hay-addan projectkan ah pilotka saddexda degmo lagu tijaabiyey inuu noqdo mid suurtagala.
Maxamed Faarax Cumade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaaga ayaa waxa uu ka warbixiyey waxqabadkiisa intii uu ku sugnaa xafiiska maxkamaddaasi. Warbixinta warkan waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray Barkhad Maxamuud Geedi.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag Axmed Maxamed ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag, muddadaasi oo ahayd sanad iyo dheeraad. Waxaanu sheegay inay wax badan ay u qabsoomeen, islamarkaasina ay maxkamadaha gobolku weegeeba hal mar baxaan oo ay tagaan deegaamada gobolka Sanaag ka fog, kuwaasi oo ay ku soo qaadaan dacwadaha ama kiisaska ka dhaca deegaanadaasi. Waxaana isagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Muddadii muddo sanad ah iyo bil ayaan anigu joogay xafiiskan guddoomiyaha maxkamadda racfaanka aan halkan ka ahaa. Muddadaa shaqooyin fara badan iyo howlo fara badan baa noo qabsoomay oo runtii aada u fara badan. Waxaa ka mid ah, annagu markaanu halkan nimi waxaa jiray dacwado fara badan oo isdul saaran oo sanawaad yiilay. Waanu dhammaynay dhammaantood dacwooyinkaas isla bilihii ugu horreeyey. Waxaa kaloo jirta waxyaala noo qabsoomay ka mid ah saacadaha shaqada oo si hufan oo habboon noogu fula. Waxaanu soo galnaa shaqada 6da ilaa 7da. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa Alle sokadii guddoomiyaha maxkamadda sare oo nagu dhiirigeliyey oo nagu dardargeliyey in hawsha garsoorku ay noqoto mid furfuran oo dadku ay ku nastaan oo ku naalo. Gobolkan aanu ka shaqayno gobol aada u ballaadhan weeye. Wuxuu ka kooban yahay 17 degmo. 17-kaa degmo oo kala fog, degmo kastaa waxay u baahan tahay in la gaadhsiiyo cadaalad iyo garsoor xalaal oo xaq ah. Intii aanu awoodnana waanu tagnaa, meelo aanan weli teginna way jirtaa oo dhinaca bariga ha u badnaato. Marka dadka waxaan ugu geynaa goobta ay joogaan.
Ayaanu ugu geynaa garsoorka, hadday tahay Maydh, hadday tahay Xiis, hadday tahay Ceelaf Weyn, hadday tahay Garadag, hadday tahay Darar Weyne, hadday tahay Fiqiga iyo meelo kaloo far badan oo tuulooyina, si dadku aanay ugu soo lugoyn magaalada Ceergaabo. Oo magaaladan Ceergaabo dacwooyinka ugu badan iminka runtii soo gaadha waxaa ka mid ah arrimaha dhulka, hadday tahay magaalada dhexdeeda iyo haddii ay tahay miyada oo cashiimo loo yaqaano. Halkan gobolkan cashiima loo yaqaanaa oo ay dadku dhul iskooda haystaan. Dabeedna wixii aan maslax ku dhammaynana maslax baanu ku dhammaynaa, wixii gar ay noqotona gar baanu ku dhammaynaa. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa cabashooyinka maxkamadu way ka duwan yihiin cabashooyinka kale, maxaa yeelay waxay ka bilaabanaysaa meel beysa koobay ka bilaabanaysaa maxkamadda degmada ama gobolka, racfaankay tegaysaa, garsoore kalea jooga ama garsoorayaal kale, maxkamadda sare tegaysaa, 10 garsooraa jooga oo guddoomiyuhu dheer yahay. Dabeedna waa meel lagu nasan karo qofku garoon weyn oo uu rabo inuu ku cadho burburo oo xaqiisa ku raadsado. Dib u eegis baa jirta haddana oo afraad. Intaasoo dhan qofka ku qanci waaya waxay la tahay inaanu dawo lahayn kaasi. Waxaanu kaloo ka samaynay intaanu meesha nimi xafiisyaanu dhisannay oo maxkamadda racfaanka waxaanu dhisnay xafiis weyn oo anagu beeska ka bilownay, cidina aanay naga. Waxaanu kaloo ka suulinay meesha oo iminka aan jirin laaluushka waxaa la yidhaahdo oo dadka dhibaateeyey, annagoo ka duulayna xadiiska nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay ninka laalush qaataha iyo laalush bixiyaha iyo kala geeyaha waa la nacladay. Nacladuna waxa weye naxariista Ilaahay ba laga fogeeyey. Hadday taasu jirtana shaqadu way xumaataa, cadaaladduna way xumaanaysaa. Iminka taasi arrin rumaanta marka la eego ma jirto. Reer Sanaagna way ka
Barkhad Maxamuud Geedi, warbaahinta SBC, magaalada Ceergaabo.
Ban Ki-moon ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbiyey warbixin sheegaysa in burcadbadeeda Soomaalida ay haystaan 40 ruux oo ay u haystaan madax furasho. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon ayaa warbixin uu u gudbiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu ku sheegay in kooxaha burcadbadeeda Soomaaliyeed ay weli gacanta ku hayaan 40 ruux oo ay ka rabaan lacag madax furasho ah. Ban Ki-moon waxa uu sheegay inkastoo sanadihii dambe ay hoos u dhaceen falalka burcadbadeednimada, haddana ay jiraan badmaaxiin ku jira gacanta koox burcadbadeed Soomaali ah, kuwaasoo ka doonaya in laga siiyo lacag madax furasho ah. Tirada badmaaxiinta gacanta ugu jira burcadbadeeda Soomaaliyeed, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu ku sheegay in ay gaarayaan 39 ruux oo u kala dhashay dhowr wadan. Warbixintan oo 18 bog ka kooban waxaa lagu sheegay in lahaystayaasha hadda ay haystaan burcadbadeeda Soomaaliyeed inay la socdaan maraakiib ka diiwaangashan wadamada Cumaan, Iiraan iyo Yemen. Inkastoo 3dii sano lasoo dhaafay ay biyaha Soomaaliya aysan ka dhicin afduub loo geystay maraakiibta waaweyn, haddana weli waa ay jirta halista iyo cabsida, ayuu ku yidhi warbixintaasi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Warbaahinta dalka Kenya, gaar ahaan wargeyska Daily Nation, ayaa baahiyey in 39 ruux ee ay haystaan burcadbadeeda Soomaaliyeed ay shan ka mida u dhasheen dalkaasi Kenya. Wargeyska ma uusan shaacin magacyada shanta ruux iyo weliba sida ay burcadbadeeda Soomaalida ay u qafaasheen. Warkii aad ka daawanayseen ee telefishinka SBC xilligani waa naga intaas. Inta aynu hawada ku kulmi doono, daawadayaasha qadarinta naga mudan, waxaynu isku dhaafinaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.